Lama soo koobi karo, laakiin wax i hor yaallaa jiraayo waa wafdiga dooxada Jubba, Brofesor Ciise, Doctor Cabdulaahi Axmed Xaashi, Xuseen Xirsi Shidane, hebelada joogo. Waxa Bootaan ku daba safan ee guddoomiyahan, waxa Furux ku daba safan, Brofesor Jimcaale waxa ku daba safan, isweydiin male. Laakiin hadda ka hor in xaq jiro, Furux meel lagama sheegin, Bootaanna meel laga maanta kowa u sabciya labadaa nin guddoomiyaasha. In badan baa loo sabciye, Gaas loo sabciye, Barre loo sabciye, Caata loo sabciye, Maxamed Faarax laftiisa loo sabciye, Xaaji Muuse Daaba warkiisa. Laakiin labadaa nin way mudan yihiin, waa mudan xaqa cadaaladana waad ka garanay. Ogaada bal inta dad la sheegaya sanooyinka labadaa nin in la sheego iyo waxay soo mareen. 82-dii bay xabad bilaabeen. Dowladda ha ridaane, dowladdii nagaba jabtaya, nasiib darre. Laakiin in la xuso soomaaha dowladda kadib lama xusin. Isbahaysigana lagu garanaya golaha samata bixinta qaranka waa calaamad cusub, waa kab cusub, waa xeerar cusub, waa jad cusub, qolo laga helay ma jiro. Waa cadaaladda iyo miisaanka dadka wax qorayaad ka garanaysaan iyo cadaaladda xukunka iyo dadka talada u fadhiyo. Aad baa u mahadsantiin. Intaa markaan ka baxo waan soo ururina marka waktigaa socda. Global 10-kii bisha sagaalaad 4-tii galabnimo waxaa si rasmi uga furmay shirka natiijadan ay ka soo baxdeen. Global waxaa ka furmay 10-kii bisha sagaalaad sanada 2003-da wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii 6da bilood socday, shirkii lagu gabagabaynaya ayaa Global 4-tii galabnimo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, guddoomiyaha ururka USCSSA, iyo hogaaminta dambe la soo sheegi doono ayaa laga furay munaasabadda golaha samata bixinta. Isku badbaadada iyo samata bixinta waa hal eray oo ah qarankan in la Amxaara iyo cawaankeed laga samata bixiyo. Muran nuxurka wakaasi, nuxur kale oo hadda loo socdo oo ay Banaadir iyo Hoon Afriig iyo Xasan Bariise iyo Shabeelle qaadanayaan male. Waa kelmadda ah qaranka in la samata bixiyo, Soomaaliya in laga badbaadiyo cadowga, Soomaaliya laga badbaadiyo gumaysiga, laga badbaadiyo Amxaarada iyo cawaankeeda iyo dadka aan waxba garanaynin, dadka kalese ku tilmaamo hebel wax ma garanayo, siyaasadda waxba kama yaqaan. Kuwa aan wax garanaynin baa sidaa yidhaahda. Annagu waxbaan garanaynaa. Allow yaana tusaa kuwa ahay. Waa mahadsantiin. 2 9 10-kii bisha shirkii furmay maantaa la gebagabaynaya. Natiijadii ka soo baxday waa dhismaha golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed baa ka soo baxday oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xoghaye guud, guddi fulin iyo golo dhexe oo ah hay'adda sharci dejinta, hay'adda sharci dejin iyo dastuur qoran, dastuur qoran oo beejajkiisa iyo shuruucdiisa ka kooban. Mudanayaal iyo marwooyin, intaa xiga maxaa ku xiga? Waxaan sugaya saacadda iyo waktiga la yidhaahdo iridku ka soo gelaya. Waxaa ku soo dhow aagga aan fadhino iyo munaasabadan mudane Faarax Weheliye Cadow Sindiko, guddoomiyaha ururka USCSSA. Waxaa halkan fadhiya oo nala jooga guddoomiyaha ururka USCSSA, mudane Injineer Maxamed Xuseen Cadow. Halkaa waxaad ka garanaysaan Xaaji Muuse Suudi inuu baalal yeesho, kor u kacay, xuubsiitay. Allah, waa kan Injineer Maxamed Xuseen Cadow Muuse. Waa nin weyn oo la yaqaano, oday Soomaaliyeed, odayaashii muhiimkana ka mid ah. Ismaaciil Macalin Muuse aw. Mudane Ismaaciil, soo istaag marka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan u gudba nuxurkii. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo Waad garan kartaan yaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha isbahaysiga dooxada Jubba, Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Haye haye haye. War maya, dooxada sacabkaas idinkama mudna iyo guddoomiyaheedii weliba si fiican u samciya nimayow, rag iyo haween, mashxaradda iyo sacabkaa laisku daro. Adigaadan ogolaanaynin guddoomiyahayga waxa in lagu soo dhaweeyo. Maya maya, war ma yeelayo, waa iska teginaya, hadalkana waa xeraya.
Madaxweyne banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxweyne banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne
Ahe, weli kordhiya sacabka dooxada Jubba guddoomiyihii.
maanta, maanta, madaxweyne banaane maanta.
Waa mahadsantihiin guddoomiyaha isbahaysiga dooxada Jubba.
Ay ku leedahay ballankii baraadaya, ballankii baraadaya, ballankii baraadaya, ballankii baraadaya, Baq Musa Suudi Wesbol, ballankii baraadaya, Baq Musa Suudi Wesbol, ballankii baraadaya, Musa Suudi Wesbol. Ay ku leedahay, ay ku leedahay saddex walxaato baa ku taal, saddex walxaato baa ku taal, waa loo beege ma baarideen, saddex walxaato baa ku taal, waa loo beege ma baarideen, saddex walxaato baa ay ku leedahay, ay ku leedahay banaan baxan Balcad ku yaal, banaan baxan Balcad ku yaal, waa loo beege ma baarideen, banaan baxan Balcad ku yaal, waa loo beege ma baarideen, ay ku leedahay sidaad isugu baastihiin, sidaad isugu bastihiin, waa loo beege ma baarideen, sidaad isugu bastihiin, waa loo beege ma baarideen. Aanahayn anuna baalaalaanahayn, anuna baalaalaanahayn, haween weynaa Soomaaliyeed iyo shicibka oo dhan baalaalaanahayn, anuna baalaalaanahayn, anuna baalaalaane, waa soo baxnee ma baarideen, anuna baalaalaanahayn, waa soo baxnee ma baarideen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
ما في قضية.
Waxaan u malaynayaa wixii warahaa waxaa inoo soo jeediyey ninka la yidhaahdo Waldire, waa afhayeenka dooxada Jubba Waldire.
شفت كل حاجة
Marka war haddii la sheego, mar hadduu asagu qaata lagamaba daba hadlaba, waxoo dhan asaga maray. Aada iyo aad baan waxaan idinku mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee cusub. Waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, bulshada kala duwan, sida aad noo soo dhaweyseen oo aada noo tusteen walaaltinimada, ehelnimada, Soomaalinimada iyo qalbiga fiican. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mahad celinka bacdi, walaalayaal, ururada tan oo ka kooban 12 urur, haba kala da'waanaadeen, 12 urur oo ururada Soomaalidu maanta dalka gacanta ku haysa ka mid ah, Siduu idiin sheegay Waldiire, wadatashi iyo isbaadigoob muddo dheer socday kabacdi waxay go'aansadeen in ay isugu tagaan